Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkan oo ku saabsan future continuous tense. Waa ficilku markuu sheegayo wax dhici doonaa. Future continuous tense waxaynu hore uga soo akhrinay tenseka la yidhaahdo simple future. Labadaasaynu maanta isbarbardhigaynaa, tensekan oo la yidhahdo future continuous iyo simple futurekii iyo ku kaloo la yidhahdo present continuous. Bal saddexdaasaynu eegaynaa. Read these sentences, akhri jumladahan, carefully, si taxadir leh u akhri. Pay close attention, aada ugu fiirso, to the verbs, ficilada, in italics, farta yaryar ku qoran ama color baynu ka dhignay inagu. Am writing letters now, hadda waraaqaan qoraya. Intan colorka ku qoran waxa weeye hadduu sheegayaa ficilkan, imakaan qoraya. Waan qori doonaa. Haddaba sidaad u dhigi kartaa? Waxaa loo dhigi karaa qaabkan: I shall be writing, waxaan qori doonaa, letters, waraaqaan qori doonaa, all day tomorrow, berri oo dhan. Markaa waxaad raacinaysaa shall ama will be, auxiliarygaas raacinaysaa, ficilkana waxaad ku daraysaa ing. Future continuous baa la dhahaa. Markaa I shall be writing, waan qori doonaa. Kii kale wuxuu kaga duwan yahay ee futureka ahaa dib baynu ka arki doonaa. We are decorating, waanu qurxinaynaa, this room, qolkan baanu qurxinaynaa. Hadda weeye. We are decorating, waanu qurxinaynaa. Waxaa la yidhaha tensekan present continuous. Waanu qurxinaynaa, hadda wax socdo weeye. Waanu qurxin doonaa waxaynu u dhigaynaa sidan: We shall be decorating this room tomorrow, berri ayaanu qolkan qurxin doonaa. We shall be decorating, shall plus be plus ficilkoo lagu daro ing, waa future continuous baa la yidhahdaa. He is working in the garden, beertuu ka shaqaynaya. Waa imaku ka shaqaynaya. Wuu ka shaqayn doonaa waxaynu odhanaynaa he'll be working, wuu ka shaqayn doonaa. She is getting ready for the party, waxay u diyaargaroobaysaa partyga ama xafladda u diyaargaroobaysaa. She is getting, waa u diyaargaroobaysaa. Waa u diyaargaroobi doontaa waxaynu u dhigi doonaa she will be getting ready, waxay u diyaargaroobi doontaa, for the party, partyga, tomorrow, berrito ayay u diyaargaroobi doontaa. Are you washing your car? Ma gaadhigaagaad maydhaysaa? Miyaad maydhi doontaa gaadhigaaga? Caynkaynu u dhigaynaa will you be washing, miyaad maydhi doontaa? Oo la soco, present continuouska are verb to be gaa la horreysay, are iyo is am-ta. Kana waxaa la horreysiinayaa will iyo shallta, labadaasaa la horreysiinayaa. Will you be washing, miyaad maydhaysaa, maydhi doontaa, your car, gaadhigaaga, tomorrow, berrito? They are playing football, kubadda cagtay ciyaarayaan. Waa ciyaari doonaan waxaynu u dhigaynaa they will be playing football tomorrow, berri ayay kubadda cagta ciyaari doonaan. Now read these pairs of sentences, bal sentencesyadan labalabadaa akhri. Pairsku waa labalabadaa. Each pair, lamaano kasta ama mid kastoo labaiba, has the same meaning, isku macno weeyaan. Yacni labadan tense aynu eegno. I'll come to your house tomorrow, berrito gurigaaga ayaan iman doonaa. Tensekan simple future baa la yidhaha, casharka horen kusoo dhiganay. I'll ama I shall bay ahayd. I shall come, waan iman doonaa, ama I will come, labadaba waad odhan kartaaye. Simple future baa la yidhaha. Marka will aad geliso ficilka infinitive baa laga dhigaa. Simple future buu ahaa. Sidan haddaynu odhana maxaa dhacaya? I'll be coming, waan iman doonaa. Labadan sentence waa isku macno. Kan simple future baa la odhanayaa, kanna future continuous baa la odhanayaa. Waa isku macno. Markaa waxba ha ku daalin. Markaa simple future iyo future continuous waa isku macno, ha kala form duwanaadaan oo waxay ka siman yihiin willta ama shallta way ka siman yihiin. Waxa kusoo kordhaya be-da, ficilkana ing baa lagu daraya, halka kaa hore laga dhigayo infinitive oo asalkii ficilka loo daynayo. Laakiin labada sentence waa isku macno. He'll arrive in a minute, mirir gudihii buu iman doonaa. Future continuous haddaad bedesho wuxuu noqonayaa he'll be arriving, wuu iman doonaa, in a minute, mirir gudihii buu iman doonaa. He'll catch the 4 o'clock train, tareenka 4ta baxaya ayuu raaci doonaa. Catch, wuu raaci doonaa imika weeye, qaban doonaa imika maaha. Gaadiidka waa loo isticmaalaa. I'll catch, he'll take, yacni wuu raaci doonaa weeye. Kan waa simple future. Future continuous ka dhig bal hadda. He'll be catching, wuxuu raaci doonaa, the 4 o'clock train, tareenka 4ta baxaya. Laba tense baynu isbarbardhigaynaa. I'll see you next week, wiigga soo socda ayaan ku arki doonaa amaan kula kulmi doonaa. I'll be meeting you way la macno tahay.
Future continuous kan waa simple future, wuxuu noqonayaa "I'll be seeing you." Qaabkaasuu noqonaya. Labada sentence waa isku macno, ha kala tense ahaadaan. She'll meet him, waxay isaga kula kulmi doontaa, at the station, istaanka tareenada ayay kula kulmi doontaa isaga. Waa simple future, future continuous u bedel. She'll be meeting, way la kulmi doontaa, him, isaga, at the station. Labada qaab waa isku macno. They have the same meaning, waa isku macno baa lagu yidhi. Change the form of the verbs, bedel qaabka ficilada, in italics, farta yarar ku qoran, so that, si, they tell us, inoogu sheegaan, what will be happening, wax dhici doona. Yacni wuxuu ujeedaa future continuous ha noqdaan ficiladan soo socda ka dhig. I am ironing, ironing, waan kaawadeynaya wey. I am ironing, waxaan kaawadeynaya, the clothes, maryahan kaawadeynaya. R-ta ma aqriyayno. I am ironing, waxaan kaawadeynaya, the clothes, dharka. Waa present continuous oo waa hadda. Future continuous ka dhig. I'll be ironing, waan kaawadeyn doonaa. The train will arrive in a few minutes. Trainku wuxuu iman doonaa mireer gudahood. Will arrive, wuu iman doonaa, waa simple future. Future continuous marka laga dhigo wuxuu noqonayaa "The train will be arriving", wuu iman doonaa. Labadan tense waa isku macno. I'll see you in the morning, subaxaan ku arki doonaa. Waa future simple future, future continuous ka dhig. I'll be seeing you, waan ku arki doonaa subax. We are watching, waxaanu daawanaynaa, the match, ciyaarta ayaanu daawanaynaa. Waa present continuous, future continuous u bedel. We shall be watching, waanu daawan doonaa, ama we will be, waa isku mid eh. We shall be watching, waan daawan doonaa. He's correcting, wuxuu saxayaa, copy books, buugaagta layliska lagu qoro ayuu saxayaa. Wuu sixi doonaa waxay noqonaysaa "He'll be correcting", wuu sixi doonaa. Halkaa waxaynu kaga baxnay laba tense ama saddex tense baynu isbarbar dhignay oo la yidhaahdo simple future, future continuous iyo present continuous. Saddexdaa tense ayaynu meesha ku akhrinay. Halkaa inoogu joogo casharku. La soco casharada soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.